Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa la sheegay inuu qorshaynayo isku shaandhayn ballaadhan oo uu ku sameeyo xukuumaddiisa. Warqabeenno looga qaateen ayaa sheegay in miiska madaxweynaha ay diyaar ku tahay digreeta galaafan doonta baarqaba ka tirsan xukuumadda, qaar kalena ka dallacsiin doonta darajooyinkooda. Waxaanay xoguhu tibaaxayaan in toddobaadada soo socda madaxweyne Silaanyo kala hufi doono golihiisa wasiirada iyo ku-xigeenadaba, islamarkaana uu garoonka siyaasadda kusoo geli doono shax cusub oo dardargelisa kambayn iyo loolan adag oo xisbilxaakinka Kulmiye la galo asxaabta mucaaradka ee Somaliland, iyo weliba baalashii uu ku duuli lahaa xisbigaasi doorashada soo socota ee sannada 2017-ka. Inkastoo aanu jirin war rasmiyo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha, ha yeeshe goobaha siyaasadda lagu falanqeeyo, ilo xogogaala warbaahinta u dhuundaloola qasriga madaxtooyada ayaa si weyn u qaadaadhigaya filashada isku shaandhaynta madaxweyne Silaanyo. Waxaanay wararku sheegayaan in madaxweynuhu sallaanka siyaasadda ka tukhaantukhin doono qaar ka mida wasiiradii ugu awooda badnaa xukuumaddiisa, taasi beddelkeedana siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye oo abaal raagay ku leh qasriga ayaa iyagana lagu wadaa inay 5 sano iyo badh kadib shidhka u fuulaan tareenka xukuumadda madaxweyne Silaanyo ee ku dhaqaaqaya taayirada muddo kororsiga. Sidoo kale digreetada madaxweynaha ayaa la sheegay inay kasoo dhex muuqan doonaan xubno ka mida siyaasiyiintii ka duday shirkii xisbiga Kulmiye ee la baxay isbaahaysiga, kuwaasoo la wariyey inuu wadahadal u socdo xukuumadda, taasoo suuragelnimadeeda si weyn bulshadu ula jahwareersan tahay. Macadda in madaxweyne Silaanyo gooshkan ka jawaabi doono dhaliilaha dul hoganaya digreetooyinkiisii hore, islamarkaasina uu naanaysaha mucaaradka hadalhaynta bulshada ficil kaga dareen celin doono inuu kala firdhiyo baaqiga xubno loogu yeedho lama taabtaanka ee kasoo jeeda deegaankiisa. Waxaase macquula in madaxweynuhu dhiig cusub ku shubo wasaaradda intii uu talada hayay marnaba aanu qaban qalinkiisu. Digreetada iyo isku shaandhaynta madaxweyne Silaanyo la sheegay inuu samayn doono ayaa ka xiisa badan kuwii hore, waxaana uu madaxweynuhu xukuumaddiisa seefta la dhexgeli doonaa xilli uu macasalaameeyey fagaarayaasha siyaasadda ee Somaliland, mustambeedna uu u yahay beretan uu galo xisbigii talada dalka ku haaneeday ee Kulmiye. Ma jirto muddo iyo xilli rasmiya oo ay ku jaango-an tahay soo bixidda digreetadani, ha yeeshee waa mid si weyn ay u sugayaan shacbiga Somaliland inay wax ka beddesho hanaanka geedi socod ee dalka. Maxamed Yuusuf Bakayle, Star TV, Hargeysa.